Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa waxa uu kulamo la leeyahay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulanka ayaa waxaa si gaara looga hadlay sidii loo dhammayn lahaa madmadowga u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Puntland. Ilwareedyo ayaa sheegaya in tabashooyinka ugu badan ay Puntland qabto ayaa waxaa ka mid ah in wax laga qabto deeqaha caalamiga ah, dhammaystirka dastuurka, deeqaha waxbarashada iyo wadashaqayn dhexmarta dowladda dhexe iyo maamulka Puntland. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in laba kulan oo dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay wax badan ku gorfooyeen, islamarkaana wax badan isla meeldhigeen, maadaama waxyaabaha ugu weyn ay ahayd in si cadaalada loo maamulo deeqaha caalamiga ah iyo wadashaqayn dhexmarta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Maamulka Puntland ayaa horay dowladii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ka dhexeeyey khilaaf muddo dheeraaday, islamarkaana saameyn ku yeeshay hanaanka wadashaqayn dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Kulamada ayaa la filayaa in maanta ay sii socon doonaan, iyadoona maanta sidoo kale la filayo in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kulan la qaato odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan maamulka Puntland.